Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Wafdiga madaxweyneha ayaana loo soo galbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan ku soo dhoweyno gobolka Hiiraan, caasimadda gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Doctor Maxamed Cabdi Waare, oo maanta booqasho noogu yimid. Inaan ku soo dhoweyno annagoo aan u kala harin dhammaan qaybaha bulshada ee gobolka Hiiraan, sida halkanba ka muuqata, haddii ahaan lahayn maamulka gobolka, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, mas-uuliyiin sare, haddii aan lahayd qaybaha, maxaan ku idhahdaa, dhallinyarada, haweenka, maxaan ku idhaahdaa, sharaf iyo rayn rayn ay u soo dhaweeyeen madaxweynaha.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka u yimid magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Annagoo nabada inaan isku soo noqonno magaalada Beledweyne, caasimadda ganacsiga iyo caasimadda labaad ee Hirshabeelle, runtii farxad weynay ii tahay. Imaatinkeenu maanta waa imaatin caadiya, wuxuuna runtii ajendihiisa uu yahay inaan, muxuu ahay, saarno, muxuu ahay, culeyska aan saarno dhinaca mashaariicda hore loo fuliyey iyo kuwa hadda, muxuu ahay, ii sheeg, la dahfuri doono haddii Ilaahay idmo, oo dhowrka maalmood, muxuu ahay, hawshiisu ay bilaaban doonto. Waxaa kaloo runtii xoogga aan saari doonaa, annagoo la kulmi doona biidni Illaahi tacaala odayaasha dhaqanka iyo bulshada, muxuu ahay, qaybaheeda kala duwan, si loo xoojiyo dib u heshiisiinta, isu soo dhowaanshaha, taasoo ujeeddadeedu ay tahay in horey loo dhaqaajiyo barnaamijkii dhismaha golaha.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo dhaweeyey dadaalada dib u heshiisiinta ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado deegaano ka tirsan maamulka Galmudug.
Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto, runtii aan taageerno, aanan u duceyno barnaamijka nabadeed iyo barnaamijka dibudhis oo ka socda maamul goboleedka aan deriska nahay ee Galmudug. Runtii barnaamijkaas aadaan u soo dhaweyneynaa. Galmudug oo toosta oo walaala oo loo wada dhan yahay, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Guriceel, laga soo bilaabo Hobyo ilaa Balanballe, dadka deganu ay isla tilaab qaadaan, danaa ugu jirta Hirshabeelle, danaa ugu jirta Soomaaliya, danaa ugu jirta geeska. Sidaas daraaddeed waxaan ku taageeraynaa barnaamijkaas nabadeynta, barnaamijkaas dib u heshiisiinta, barnaamijkaas dowlad dhisidda.
Mustafa Cali Cabdu, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.